Wacan wanaagsan kheyrta nala xirta halkan oo barta YouTube-ka, Facebook aan kulana maalinba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij gaar ah oo markaas ku saabsan nimanka leera Somaliland oo xildhibaan ka tirsan ku eedeysay inuu SSC hub u waday, islamarkaana gaarigii xirtay, xildhibaankana loo malaynaya in la xiri doono dhowaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa safiirka Soomaaliya fadhiya Etoobiya oo xoog looga saaray magaalada Muqdisho kadib markii uu isku adkeeyey inuu baxo ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu dhaxal inuu kaga tago Soomaaliya oo doonayo. Intaa barnaamijkaas iyo wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka ayaan markaas kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qabteen gaari uu leeyahay nin xildhibaan ah. Gaarigani ninka xildhibaanka uu leeyahay waa gaari xamuul ah oo markaasi maciishadaha ama waxyaabaha bagaashka kala qaado oo Somaliland iyo meelo kala tagaba, ama Somaliland dhankeeda ama dhanka SSC ha noqoto, meelo kale ayuu wuxuu kala qaadaa waxyaabo badan. Marka xildhibaan gaarigiisa waxaa lagu dhex qariyey hub iyo saanad military ayaa lagu dhex qariyey oo markaasi bagaashka la hoosgeliyey. Kadibna waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay. Waxay sheegeen markan xildhibaankan hubka u waday iyo weliba sahay u waday nimanka lagu magacaabay SSC Khaatumo. Marka xildhibaankani waxaa la yidhaha Xildhibaan Casoowe ayaa la yihahdaa. Wuxuu kasoo jeedaa deegaanahan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo maadaama uu kasoo jeeda, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo yahay, waxaa lagu haystaa oo keliya xisbiga uu ka tirsanaa ee Wadani. Xisbiga uu ka tirsanaa Kulmiya ayuu ka baxay, wuxuuna ku biiray xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyey. Sidaas daraaddeed qorshe ayaa loo degay, gaarigiisii ayaa hub lagu dhex qariyey, kadibna waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana la yidhi gaarigan wuxuu u socday dhanka SSC Khaatumo, wuxuuna u waday hub iyo sahay ayuu u waday. Taas darteed marka waxaa loo sheegay gaariga in hadda oo xabsiga yaallo oo saldhigga magaalada Ceerigaabo u yaallo, looguna talagalay in ninkan lagu baxreeyo. Marka Somaliland qorsheeda saas ayuu ahaa. Waxaana Muuse Bixi ayaan arrinta ka dambeeyo, maadaama ninkan xisbigooda oo ka baxay, sidee lagu maxkamadeyn karaa ama ninkan lagu eedeyn karaa ayaa markaas la raadiyey. Qiil marka waxaa looga dhigay gaarigiisa shaqeeyo in waddo loo soo maro inay saas u noqoto. Marka Xildhibaan Casoowe waa nin la yaqaano, ma aha nin qarsan. SSC Khaatumona waxaaba haddii uu rabo asagaa aadi lahaa oo markaasi Somaliland intuu ka tago oo SSC dhex tegi lahaa. Marka xildhibaankan SU kasoo jeedaa, haddana Kulmiyo ka baxayo, wuxuu ku biiray Wadani. Intaas keliya lagu haystaa. Marka shirqool weyna loo dhigay xildhibaankaasi. Magaalada Hargeysa ayaa haddana guux ka socdaa, waxayna leeyihiin ninkan xasanada ha laga qaado ama ha lasoo maxkamaday. Waxaan hadda ka hor halkan ka sheegnay barnaamijkan wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland in lagu eedeeyo barnaamij qomuluudnimo ah. Muuse Biixina oo diiday ninkaas in la maxkamadeeyo oo markaasi xilka laga qaada ayuu diiday. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa marka hore 6 sano oo qomuluudnimo ah lagu haystay, hadda ka hor halkan ka sheegnay. Marka Muuse dadka asaga saaxiibka la ah ama xisbiga Kulmiye kula jiro lama taabtaan waay, laakiin dadka xisbigiisa ka baxo qiil ayuu u raadinaa ama wuxuu u raadinaa dembi si xabsiga markaasi loo dhigo. Arrintaa marka waxay ku hirgashaa laleeyahay waa qorshe connection samaysan oo asaga iyo ciidanku ay sameeyeen ayuu noqday. Ugu dambeyntiina ninkan waxaa laleeyahay waxaa loo malaynaya in xabsiga la dhigi doono, xasanadana laga qaadi doono, maxkamadna lasoo taagi doono. Dadka SSC Khaatumo kasoo jeeda qaarkood waxay leeyihiin nin SNM ka tirsan ah in maxkamad la saaro waa fiican tahayba, sababtoo asaga ka tirsanaa maamulkaas, maamulkaasna in qof SC kasoo jeeda isan waxba isxaan weyn way ogaayeen, sababtay u dhex joogaanna qalad ayay tahay. Marka hadday rabaan ha xiraan ama hadday rabaan ha dilaan, waxay rabaan ku sameeyaan. SC qaarkood dadka saas ay leeyihiin. Waa arki doonaa shirqoolka xildhibaankaas loo dhigay. Waan ka gudbaynaa, magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa. Magaalada Muqdisho safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya waa tii 72 saacadood loo qabtay. Waxaa la 72 saacadood dalka kaga bax. Wuxuu ku darsaa la yidhi muddo 6 saacadood ah waqtigii loo qabtay. Islamarkaana waxaa ciidamadii ayaa tegay oo xaruntiisa tegay. Waxay u sheegeen haddii uu ka bixi waayo, weliba si deg deg ah, in asagoo dulleysan safaaraddan xoog looga xiray, asagana staafkiisa wixiisa la xiray, asagana asagoo rafaadsan oo ka bixi doono eelboorka haddii uu ka bixi waayo. Markii ciidamada ay tageen oo ciidamo amniga loo diray oo markaas xaaladii halis tahay ayuu u arkay, ayuu baxay maalinta 8da bisha ee doraad ahayd. Lafihiisa ayuu la cararay markii u dambey, sababta wuxuu isdhahayay isdhagooley ninkan. Waxaa la inuu isdhagooleeyo ayuu qorshihiis ahaa, maysan muu ahayn in markaasi oo ka baxo ama inuu ka tago meesha muusan rabinba. Marka ugu dambeynta ninka safiirka ahaa ee meesha isku dhejinayay ee Maxamed Mukhtaar Maxamed Waare lahay waa laga saaray, wuuna cararay, dalkiisa ayuuna ku laabtay. Qunsulka Hargeysana waataa sheegnay inuu horey u baxay. Kii Puntland keliya dhiman oo asagana isku dhejinayo gudaha, waxaa layidhi gudaha, maxaa layidhi, magaalada Garowe ayuu isku dhejinaya, muusan bixin. Laakiin labada kale waa baxeen. Etoobiya ayaan u yeertahay asagana inuu bixi doona u badan tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin Etoobiya qorshaheeda iyo dagaaladeeda iyo barnaamijyadeeda ee wado dadka ay Abiy Axmed ummadda ku mudadaalinaa moogiye.
Tabar u ahaaya Abiy Axmed oo Soomaali ku weerari kara ama dekadaha Saylac iyo Lughayo ku qabsan karo ma jiro. 50,000 oo ciidan oo diyaariy, 100,000 oo intisaan, ciidan badoo diyaariy, kan waxaas dhan waxba kama jiraan. Marka waxaa waaye dadka oo gudaha dhibaatada ka haysato iyo nimankan ku kacsan gudaha Etoobiya ayuu ku xalinaya ama uu ku daboolaya, bad ayaa raadinayna uu ku dhex qarinaya, laakiin wax rasmi ma ah. Waa arki doonaa. Magaalada Jabuuti waxaa leeyahay markab ka shiraacday oo Etoobiya ay leedahay oo muhaajiriin Itoobiyaan u badan ay sameeyeen. Markab ay sameeyeen waxaa leeyahay wuxuu ku qalibmay intaan la gaarin Sanco, wuxuuna u socday Yeman oon dad muhaajiriina saarnaa Itoobiyaan u badan. Markabkaasna waxaa leeyahay 38 qofood ayaa ku dhimatay, 22 waa laga badbaadiyey. Marka waa markab la macmalay oo inta badan si farsama loo sameeyey. Itoobiyaanka ayaana sameystaa dadka muhaajiriinta oo meelahan galaya wadamadan Khaliijka taariib ku galo ayaa sameystaa la yiri markabkaas. Marka ugu dambeyntiina halkaas uu ku qalimay, dadka saarnaana intaas ay ahaa 22 keliya laga badbaadiyay, 38na ku dhimatay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay maanta markuu salaada ciidda kadib uu dukaday, wuxuu sheegay inuu doonayo in shacabka Soomaaliyeed ama Soomaalida dhexdeeda inuu uga tago dhexaltooyo fiican. Wuxuu sheegay la dagaalanka ururka Al-Shabaab inuu meel wanaagsan marayo, muddona lagu soo dhex jiray. Haddana wuxuu yidhi inta kasoo hartay aan dhamaystiri doono. Waxaan rabaa yidhi marka in dadka Soomaaliyeed aan uga tago dhexaltooyo fiican oo markaasi ah in Shabaab laga xoreeyo dalka, in wadankana wado fiican uu qaadi doono. Rajo fiican ayuuna ka muujiyey, wuxuuna sheegay in wax badan ay u qabsoomeen, haddana meel wanaagsan oo wax marayaan. Walow dadka ay leeyihiin beryihii lasoo dhaafay waa laga mashquulay oo la dagaalanka Shabaab meesha waa ka baxay. Waxaa wararku sheegayaan in madaxweyne haddan jida hore dagaal ku laaban doono oo mar kale la geli doono ciidamada inuu caawiyo ama inuu markaasi dhex tago. Walow maalin dhaweyd ciidanka macusliyada magaalada Xarardheere ku sugnaa dhaqaalo badan oo u geeyey loona qeybiyey. Haddana waxaa leeyahay madaxweynaha mar kale wuxuu ku socdaa jiidaha hore dagaalka. Waxaa laga yaabaa marka inuu dagaal la geli doono ururka Al-Shabaab iyo asagu in dagaal weyn dhex mari doono. Muddada hadda u hartay labada sanahna in waqti kooban inuu Shabaab kusoo afdaro, inuu kusoo afjaro asagu rabaa. Laakiin ayaga naftikooda diyaargarow ku jiraan, howlo badan oo culusaa jira. Shalay duqaan ayaa loo geystay Shabaabka, ilaa 50 qofood ayaa laga dilay sida wararku ay sheegayaan. Marka dowladda Federaalka Somalia waxay sheegtay Etoobiya khilaaf kala dhexeeyay inuu weli taagan yahay. Wasiirka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weli khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyay inuu meeshiis kasii socdo, wax badanna markaasi ay isdiidan yihiin. Muuse Biixi Cabdi oo hadlana wuxuu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya Shabaabka dilayo iyo Somaliland inay jecel yihiin in Shabaabka dilay. Wuxuu sheegay in Shabaab ayaga dilayo oo naftooda dhammaa baabi'inay ayay naga doorteen, annaga Somaliland ahna nama rabaan, uu yiri Muuse Biixi Cabdi. Meeshuu hadal gaarsiiyey fiiri, Shabaab ayay dowladdu jeceshahay laakiin Somaliland ma jeclo. Somaliland ayadaa tiri waa go-inaa, ayadaa tiri gooni u baxday. SSC waataas maamulka samaysta dheh Soomaalinimo ogolnahay ee maanta Soomaalinimo isku xukumayso oo tartan aqooneedkii telefishin qaranka ku guuleystay oo maanta telefishin qaranka si toos u tabinaya waxqabadka Cabdiqaadir Firdhiye oo aad arkaysid wanaagga Soomaalinimada ee ka muuqdo SSC Khaatumo. Marka Muuse Biixi intaas waa laga waayey maamul dowladda hoos tagaan tahay aan ahay hadduu dhihi lahaa bajetkiisana qaadan lahaa, qof nici lahayd ma leh. Soomaalinimada dadka waa wada Soomaali, waana isjecel, waana wada walaalo, waana dhammaantood walaalo waay. Marka Muuse wuxuu leeyahay nimankan lagu magacaabo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaalida Koonfureed waxay naga jecel yihiin Shabaabka dilaya, naga jecel yihiin, annagana nooma jeedaan, namana rabaan. See lagu rabaa dee? Qofkii maanta Muqdisho soo aado markuu Hargeysa ku laabta xariga xabsigaa dhigaysa. Qof koob shaaxa cabaya oo calanka Soomaaliya lagu xeeya xabsiga dhigtay. Gabar reer Hargeysa oo waxaa la yidhaha calankeeda sariir ku gulatay, calanka Soomaaliya xirtay, heerkaasay maraysaa. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay Soomaalina ma rabtid, wanaagna uma soo jeedid, dagaalka hadday sii Khaatumo kula jirto keliya kuwa cad iyo inaad koonfurta Soomaaliya dhibaatayso. Sida warku sheegayaan, inta badan dadku waxay sheegaan Shabaabkii laga fangaray gobolada waqooyi, dhaqaalaha intooda badan ay ka qaataanna waxaa la sheegaa inay ka helaan dekedaha Somaliland. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij shir garee meel fogna gaarsiiya. Tana kulantaan dabixisan waxaan ka tegaynaa sidaas, nabadgelyo.